Ujeedo xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 17-ka bisha 12aad 2024, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaal. 1. Dable Nisa Geedi Daahiye Cali Cosoble, 33 jir ah, ina Faadumo Camalow Yuusuf, ku dhashay Hiiraan. 2. Dable Nisa Asad Cali Maxamuud, 21 jir ah, ina Raaxo Mahad Cali, ku dhashay degan gobolka Hiiraan. Eedeysanaha koowaad wuxuu si gaara xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ugu soo eedeeyey dembiga ah dil kas ah, cabsigelin dadweyne iyo khasaareyn hanti, kadib markii uu si ulakac ah ugu riday 5 baalooto oo ah AK-47 oo uu isaga watay, xabadahaas oo mid ka mid ah afka kaga dhacday kuna qaraxday dhuunta marxuum Gacal Cilmi Hagar Odowaa. Falkaas oo ka dhacay koontaroolka buundada ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha 12aad 2024, abbaaro 8 saac oo galabnimo. Eedeysanaha labaad isagana wuxuu si gaara xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ugu soo eedeeyey dembiga ah ka qayb qaadasho cabsigelin dadweyne iyo khasaareyn hanti, taas oo waxyeelo kasoo gaartay gaariga uu watay marxuumka, kuna dhacday xabaddii uu riday, islamarkaana uu leeyahay sababta dhimashada marxuumka, maadaama uu ku qayliyey gaariga waa qarax ee iska qabta, sidaasna lagu dilay marxuum Gacal Cilmi Hagar Odowaa. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Xasan Siyaad Maxamed Tarsan oo ku xusnayd aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo aayadda 45aad Suuratulmaa'ida, qodobka 434, 326, 491 isbaaro 71 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay maxkamaddu dhageysatay qiraalka eedeysanayaasha, markay maxkamaddu dhageysatay marag furka markhaatiyaasha kale ah: 1. Muuse Maxamed Warfaay, kaasoo dhaar kadib maxkamadda ka hor sheegay sida soo socota. Gaariga markuu yimid ayuu Geedi yiri gaariga hala istaajiyo. Nin meesha joogay ayaa yidhi dhaaf gaariga, waa la yaqaanaa, waa kii Dabageede. Marka horena baabuurka wax yar ka hor ayuu maray. Xabadda koowaad Geedi ayaa riday, tii labaadna waxaa riday Asad. Marxuumka markii uu Geedi xabadda koowaad ku riday wuu istaagay, gacanta iyo madaxa ayuuna gaariga kala soo baxay si uu isu tuso ciidanka. 2. Dable xooga Xuseen Maxamed Cagey, kaasoo isagana maxkamadda dhaar kadib maxkamadda ka hor sheegay sida soo socota. Waxaan saarnayn koolbawaardiyaha, waxaana ku saarnayn dhowr qof. Kadib gaariga marxuumka uu saarnaa xoog ayuu nagu soo galay. Kadib Geedi ayaa qori qaatay, waxaana ku idhi kadaa, waa gaarigii Dabageede. Kadibna waa iga dhaga adeegay, kadibna xabad ayuu kor ugu riday. Kadib Asad ayaa aaday gaariga, madaxa iyo gacanta ayuu marxuumka la soo baxay, kadibna gaariga xaggeenna ayuu usoo dhaqaaqay. Kadib Geedi ayaa qaatay qori, kadib waxaan ku yidhi kadaa, waa gaarigii Dabageede. Kadib wuxuu iigu jawaabay aflagaado, kadibna xabad kale ayuu ku riday, kadibna gaariga koolbaha ayuu ku dhacay. Kadibna wuxuu rabay inuu ku dhufto qori RPG ah, laakiin aniga ayaa ka celiyey, gaarigani Waan aqaanay, waayo wax yar ka hor ayuu meesha maray. Koolbawaardiyaha cid aan Geedi ahayn xabad kama ridin. Markay maxkamaddu dhegaysatay khabiir taliyaha NISA gobolka Hiiraan Dhamme Cusmaan Cali Waasuge, kaasoo isagana maxkamadda ka hor sheegay sida soo socota: Markii ay dhacdada dhacday ayaan meesha tagnay, waxaana noo soo baxday inay xabado ka dhaceen laba qori oo ay kala leeyihiin labada eedeysane. Markay maxkamaddu dhegaysatay khabiir laba xidigle xoog Cabdicasiis Muumin Xalane, kaasoo isagana maxkamadda ka hor sheegay sida soo socota: Markii ay dhacdada dhacday ayaan meesha tagnay, waxaana noo soo baxday inay xabado ka dhaceen labada qori oo ay kala leeyihiin labada eedeysane. Markay maxkamaddu dhegaysatay baaraha kiiska, kaasoo maxkamadda ka hor sheegay sida soo socota: Markii aan baaris dheer samaynay kadib, waxaa baaristeennii nooga soo baxday in eedeysanaha koowaad Dable Nisa Geedi Daahiya Cali Cosoble inuu dil kasa u geystay marxuum Gacal Cilmi Hagar Odowa, iyadoo marxuumka inta uusan dilin ka hor uu xabad kor ugu riday. Bannaanka ayuu ula soo baxay marxuumka madaxa iyo gacanta si loo aqoonsado. Markii uu is yiri waa lagu aqoonsaday, wuu soo dhaqaaqay, kadibna ayuu afar baalooto oo kale ku riday. Markay maxkamaddu aragtay sawirka goobta uu istaagay gaariga. Markay maxkamaddu aragtay sawirka rasaasta baalootada dambe gaariga xagga dambe uga dhacday. Markay maxkamadda aragtay sawirka rasaasta taangiga shidaalka ku dhacday. Markay maxkamaddu aragtay sawirka xabadda muraayadda hore ee dishay marxuumka. Markay maxkamaddu aragtay qoryaha lagu dilay marxuumka. Markay maxkamaddu aragtay warqadda shahaadada dhimashada marxuumka. Markay maxkamaddu aragtay sawirka meydka marxuumka. Markay dhageysatay maxkamadda dooda ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud. Markay maxkamadda dhageysatay dooda qareenka eedeysanayaasha Abukaate Ismaaciil Xalane. Sidaa darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna ku kala xukuntay: 1, Dable Nisa Geedi Daahiye Cali Cosoble dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Gacal Cilmi Hagar Odowaa. 2, Dable Nisa Asad Cali Maxamuud isagana waxay ku xukuntay E 3 sano oo xabsi ciidan ah, B iyo inuu bixiyo khasaarihii uu u geystay baabuurka. Inta uu ka bixinayo wuu xirnaanayaa. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.